Sababta dambe aad magaranaysaa eeganaysaan oo garan maayo. Waxaa waa in guriga loogu daataa subaxa, magaranaysaa, Ciise Maxamuud waa inay fiilada ka soo saaraan kar. Waa in kacdoon dhaca, fiilada Garoowe waa in laga soo saaraa, inkastoo aanu joogin badiye, inkastoo aanu joogin, laakiin ciidanka Jimcaale waa inay baxaan, inay qabsadaan. Inqilaab waa in lagu sameeyaa. Adduunka inqilaabyaa dhaca. Inqilaabka ninkani ma xukumi karo Puntland. Ha, ninkani Puntland ma xukumi karo. Sidaa awgeed inqilaab baanu magaranaysaa halka ka shidinaynaa. Halkan waxaa ka baaqayaa oo kaga baaqaya ninkii Ciise Maxamuud ee magaalada Garowe iska lahayn, laandheerayaasha ahaa, beritoole inay soo baxaan. Banaanbax laydinkama baahna ninka, inqilaab baa laydinka baahan yahay, inqilaab baa laydinka baahan yahay. Ciidamadu waa inay baxaan oo inqilaab sameeyaan oo ay magaranaysaa biila Garowe ay isku wareejiyaan subaxa. Baarlamaanka annaguna waa sharci garaynayna. Nin allaaliga ninka magaranaysaa meesha qabsada madaxweynaha 3da sane ee hadhay isagaanu ka dhigaynaa. Haa, 3da sane ee soo socota madaxweynaha waxaanu ka dhigaynaa nin allaaliga ninkii inqilaaba fiilada. Haa, fiilada waa in la inqilaabaa. Ciidamadii meeye? Askartii meeye? Dadkii magaranaysaa waxgaradka ah iyo aqoon-yahankana ciidamada ku daba safanayaan, maadaama ciidamada hadda la difaaci karin oo ay cid magaranaysaa dowladda oo difaacda aanay jirin, oo ayna jirin magaranaysaa cid ay magaranaysaa ku daba fayaan, oo waddanku madaxweyne aanu lahayn, oo noloshoo dhan ay cidhiidhi tahay, oo dadkii bakti iyo balanbal u baktiyayaan, oo dadkii dhidhinteen, oo dadkii ay dhammaadeen, oo waxaan ku horey magaranaysaa meeshii Garowe xitaa gaajo loogu baktiyayo, oo ninkan uu cunaqabataynaysa saaray. Walaal, Puntland sidaa ma ahaan jirin. Isbedel baa iman jiray, laakiin dhibka koowaad waxa weeye ninkana la bedeli waaye. Ha, dhibka koowaad wuxuu ahaa maalintii uu ka faa'iidaystay ee magaranaysaa Gooja Cadde iyo xagga la isku leynayay, faa'iidaduu ka faa'iidaystay oo magaranaysaa uu magaranaysaa ayuu ka faa'iidaystay. Ha, waanu garanaynaa. Sidaa awgeed waxqabad soo dhow. Marka anigu waxaan dirayaa inqilaab baan dirayaa meeshan. Anigu caawa meesha wax kale uma soo gelin. Ha, anigu caawa dadkan baraarujiyaa Puntlanderka, dadka Puntlander jooga. Waxa weeye waxaan u baahannahay inaan baraarujino. Ha, hadda way soo dhaaftay xilligii aanu oranaynay war hala banaan baxo. Ha, oran kare mayna hala banaan baxo. Waxa weeye waa kasoo dhamaatay xilligaynu oranaynay, ma garanaysaa, war meesha hala bahalkaya hal waa kasoo dhamaatay xilligaynu dadka maagayna, way kasoo dhamaatay. Inqilaab baan rajaynayaa beritoole inuu dhaco, waana arkaysaan saamaynta aanu leenahay social media ku leenahay. Team alaglagay waa maqlaysaan, si fiican baad u arki doontaan haddaan inqilaabkaasi dhicin beritoole, haddaan madaxtooyada aan lagu bedelin nin kale. Madaxtooyada saa isugu wareejiya, hal nin ha yidhahdo madaxtooyadii baan joogaa, anigaa meel qabsaday, waxaan intaas social media soo geliya bis only. Subaxaan baarlamaanka fadhiisaya. Baarlamaankan waxa weeye waxay sharci garaynayaan nin allaale iyo ninkii magaranaysaa military ku qabsada Puntland. Ha, waayo Siciid wuxuu u shaqeynaya garan mayno. Siciid waxa weeye waa dhinac kastuu ka dhintay maadareyaal, dhinac kasta. Sidaa awgeed inqilaabkaasi waa inuu dhacaa. Ciise Maxamuud, laandheerayaasha laandheerashu dhalay, ninka Jimcaale la oran jiray ama kuwa kale ee magaranaysa saraakiisha ah, halkan baaq waxaan uga dirayaa: war Cabdillaahi Yusuf waa la inqilaabay, muxuu kaga duwan yahay Cabdillaahi Yusuf? Miyaan Boosaaso loogu daaran? Miyaanu cararna galo Gaalkacyo tegin iyagow? Haa, Gaalkacyuu tegey. Taariikhdu iyadaasi soo bedeshay. Ninku hadduu repeat noqdo oo magaranaysa mar labaad Puntland soo noqday, ma xukumi karo. Haa, sidaa awgeed inqilaabyaha dhici jira Puntland, dadka Puntland jooga waa inay dib u xisaabtamaan oo positionka ay Puntland lahayd dib loogu celiyaa. Positionkii baa dib loogu celinayaa. Ninkan waxa weeye haddaan la inqilaabin, haddaan magaranaysa Puntland iska celin, haddaanay nidaamka ilaalin, in maadareyaal sii noolaan mayno. Noloshoo dhan baa cidhiidhi noqonaysa, noloshoo dhan baa cidhiidhi noqonaysa. Maalin dhowna waxaynu arkaynaa xitaa badheeda nagu dhay, aqoon-yahankeena wada dhammaaday, magaranaysaa, dadka oo gaajo oo bakbaktiyaya, dadka oo magaranaysaa maxasti noqonaya, waayo indhagaradka iyo aqoon-yahanka oo midhan baa la laynaya. Ha, dumar iyo maxas baa isu keenaya. Waad arkaysa
Wareer Ceergaal, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa kuu dhamaynaya, isugu inaadeen. Maalin dhow waxaad arkayseen maalin dhow
Anaa kaa soo horreeyay inaad isu
May, su'aal baan weydiin lahaa anigu.
Ha, suuq kelmaddaas baranaya kusoo gabagabeynaya. Maalin dhawood waxaa arkayseen meeshii Garow ahayd oo markaa jooji laamiyada saa loo wada waran yahay oo la qaylinayo, islaamaha iyo carruurtu baroranayso. Waynu ugu dulqaadanay, dowladnimaynu rabnay. Waxaynu islahayn magaranaysaa ninkani magaranaysaa ayaamaha sii socdo. Waxaa arkaysaan hadda dee magaranaysa meel kasha laga soo noqonaya, meel laga soo noqon karo maba ahaba meeshan. Marka anigu waxaan aad u buurinayaa reer Puntland, Puntlandnimada, waayo walaalahay weeye, waa dad jira, waa dad aqoon-yahana, waa dadkii magaranaysaa aqoonta ummadda Soomaalida lahayd, waa dadkii Soomaaliya doonaya inay soo celiyaan, waa dad. Laakiin mas baa meesha galay, maska waa in laga saaraa, inqilaab waa in la sameeya. Annagu inqilaab baanu ku baaqaynaa. Sii daa.
War anu intaadan hadalka qaadin, waxqabada su'aal baan weydiina. War Cergaaba, adu ma reer Puntland baa tahay mise reer Waqooyi Bari?
Ma anigu waa reer Waqooyi Bari baan ahay, laakiin walaalahay waa ka naxaya, walaalahay waa ka naxaya.
Waxaan ka naxayaa walaalahay, baaq baan u dirayaa walaalahay. Anuu reer Waqooyi Bari baan ahay, waa run, laakiin waxaan rabaa
Maba laga jawaabo. Anoo reer Muqdisho ka hadlaya lagama jawaabo taasi, falaqeyna la dhahay in adeero
Tawfiiq, oo salaamaya, oo salaamaya Ceerigaabo.
in adeero ninka in adeero
War waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Xaalka caawa maya. Anigu caawa waxaan rabaa dad cid baaq diraysa.
Ergaawo maqle.
Arrinku waxa weeye.
War ma ogtahay Ceerigaabo calankeennii in hoos loo dhigay?
Ergaawo maqle.
Ma ogtahay calanka Waqooyi Bari?
Yaa hoos u dhigay?
Dee innagaa hoos u dhignay. Generaalkani in adeer gacali iyo warraggii 12-ka goobood haddaad maqasho Ciise Ruush baa dagaalamay.
In adeero Ergaawo ninkaan
Waa generaalkii dagaalamayay niyo.
Waaye.
Waree balookaadii horta dadkiina reer Muqdisho balookaadii aadan
Waaye.
annaga kaa horreyn
saaka dhiigga
Maya, joog, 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 horyaa, gorgor, gorgor, waxay afduubin arrinkan Waqooyi Bari waa
ha in adeero
War maanta dhiiggan ugu kacsana noo kaadi niyow.
xaq baan waxaan u leenahay.
Maanta generaalkii niyow qalyaraa dhintay niyow.
May adeero Ergaawo ballaari ninka lagu sheegsay waa kanaa.
Ninka looga shakisan yahaa.
Ha, waa kanaa sawirkiisa saaran, waa hadda X kala soo dhigay.
Ninkan muxuu yahay markaa?
Ninkan waxaa la baabuurkii ka horreeyey uu saarnaa korneelka ninkan hadda oo qaraxa ku dhacay baabuuraa ka horreeyey, kadibna kulley group lagu tuhmaayo ku jiraa.
Haye.
Waa wuxuu saaran, wuxuu dhahay waa ninkii u wacay, waa groupka u wacay, kadibna baabuurka kolonyada Baabuurkii ka horreeyey waa markuu asaga maro baabuurka miinada ku qarxda, laakiin ninkii soo doona ninkan waay oo kolonyada soo doontay.
Waba shaashada ay garaaca, shaashada ay garaaca. Waaya, maya, anigu arrinkaa iyo in la dilay iyo qaabka loo dilay iyo waxaasoo dhan anigu nidaamkeeda maaha. Anigu meesha waxaan u socdaa nin la yidhaha Siciid Cabdilaahi Jani. Baaq baan halka usoo furtay ah, baaqa inay ila xoojisaan baan rabaa dadka reer.
Waa cadaab, waa Boosaaso u dhowtahay, waa meel oo magaranaysa aakhira weeye. Waa weeye haddaan lay ku cadaabta xagge ku taalto dhinacaas buurahaas weeye.
Adu miyaad aragtay? See ku ogaatay alaabtahay?
Waan daawatay video aan ka daawatay, waan daawatay. Waa buuro isku xiran oo dheer oo cidlo ah oo qabobahana waa dhaxan weeye, kuleelahana waa aad u kulushahay. Waxa weeye, meesha maxaa geenaya? Daniyaan geen lahaa. Dani oo calool buuran isagoo u baahan intuu buuraha tago.
Adigu wadani ma tiid miyaa? Dalka difaacaya. Dalka difaacaya ma tiid miyaa?
Maxaan ka difaacaya? Yaan difaacaya? Madaniyaan difaacaya iyo Imaaraat iyo gantaalaha Yuhuudda oo Boosaaso fadhida.
Dani waa madaxweynihii Puntland weeyaan. Dani waa madaxweynihii Puntland.
Wallahi intaan difaacin Imaaraadka ha imaadon, aniga xaggaasaan fadhiisanayaa. Waxa weeye dhulkee weeye Carabta Imaaraadka oo cadcad ha imaadon, xogaa qoraxa qorax hadday u baahan yihiin buurahaas ha ka dagaalmo.
Ha.
Walaal, waa idin salaamay.
Cabdinaasir soo dhawaay muud eagle arka.
Horta waa idin salaamayaa UK, adiga iyo saaxiibada meesha la saaran iyo inta hoos joogaba. Horta marka ugu horeysa ninka odayga ah ee libaaxa ah ee geesiga ah ee asasiinada iyo operationka shirqoolka lagu dilay waan tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo maxaan ku dhahday dadkii uu mataqaanay odayga uu ahaaba samir Yeman ha ka siiyo. Laakiin waxaa daba yaala dad fara badan in la laynayo oo ninkan xitaa uu ku jiro oo hore u sheegay Yacquub Siyaad. Waa la isu soo galay. Waxa weeye meeshan calmiskoodan iyo waxaan aad maqlaysana dadka la doonayo in
Ma Yacquub Siyaad brother, ma Yacquub Siyaad ma Yacquub Siyaad ba hore u sheegay?
muurgala Horey buu sheegay.
Haa, lix nin buu sheego isagu ku jiro.
Ah.
Waxa weeye markaa meeshanna waa meel dadka lasoo afjarayo loo diro. Si aad sheegayseen Jimcaale iyo waa indhargarado, waxa weeye dabaxaskay dabada geliyeen, laakiin meeshan dadka
Saaxiib, adiga buurtaa ma tegi lahayd? Hadda lagu dhaho tag, ma tegi lahayd?
Horta muuriga galbilis saaxiibo, su-aalaha ku dambeeyeen. Waa meel dadka lagu soo afjaro. Danina wuu tacsiyeeyo wixii Maxamuud Saleebaana si kastaba ha loo dilay waa la tacsiyeynaya. Dadkaan la tacsiyeynin Maxamuud Saleebaan ama asasiina ha loo dhigo ama shirqool ha loo dhigo ama si kaleba ha loo dhigta, waa loo tacsiyeynaya. Suldaankii uu gacantiisa ku dilay
Oo qabiil tacsiduba qabiil bay leedahay, suldaan.
Haa, qabiil bay yeelatay. Taas sidaad ku ogeyd ma maqashay? Tabad waa la bedelay. Sidii aad wax ku ogeydeen way ka tageen.
Way ka tageen sida wax ku ogeydeen. Waxa weeye waxaa la yidhi marka qiyaamuhu jiro qof waliba qofka wuxuu doonayaa inuu cuno. Ilaahu ka wax cunaha naga dhigana kala cuno naga dhig, yacni fidmaha nagu dili. Waxa weeye waa laysu soo qaashaartay meesha. Puntlandna waxay noqotay meel imika Siciidani uu dadkan miduu cuno, miduu caydhiyo iyo miduu carjaameeya buu saddexdaa calaamuu ka dhigay cuurka reer dal. Qofkii fekerkiisa iyo aragtidiisa ka dhex arki waayo waa sidaa. Xitaa qofkii xiniinye leh ee hala safnaadee gooray gooray noqotoba waxa weeye qool baa meelu yaalla. Waxaanu marka leenahay horta Calmadow iyo Calmiskood ogaada marka hore waa soo noocaasi, waa meel dadka lagu shirqoolo laguna dilo. Kuwaasina Imaaraad bay u shaqeeyaan. Puntland horta maba jirto. Puntland waxa weeye waa kooxdaa yar ee Imaaraadku haysto ee Deni ee maxaan ku rahdaa ee ku shaqaysto ee wuxuu u dira waxay u diraan soo fuliyo. Denina waa wiil shaqaalaha oo Imaaraadka u shaqeeya oo waxay u diraan si dhaqsa leh uga soo jawaabaya. Hadduu ka soo jawaabi waayo isaga
Cadowga Puntland baa tahay. Qofka sidaa u hadla, Sultan, cadowga Puntland weeyaan. Adigu cadowga Puntland miyaa tahay?
Warniyo maahay dhegeysanayo hadalkii.
Saasay dhahaan dee qofka.
Way ogaan doonaan kuwa hurdaa ee hadda saa noo arkayaa gooraan goor ahayn bay ogaan geedinuu muday. Maalin kale ay wax ogaanayaan. Deni qofka ay loo diro hadduu soo qaban waayo isagaa diyaaradu dul maraya. Meeshanna be careful, digniin culus baa dul taalla. Qof walba ha isdhaqaajin baa la yidhi. Diyaaradaha ku dul maraya wixii lagu weydiiyena ka jawaab, waxna kama hadli kartid. Waxaan markaa kusoo gabagabeynayaa oo keliya hadalkaadigu kuma dheeraado. Meeshan waxay u baahan tahay in Soomaali iyo dowladda Soomaaliya indha gaara ku eegto. Dalkan Imaaraad baa qabsaday. Waxa weeye wuu goosanayaa, wuu bililiqaysanayaa, wuu dhacayaa, dadkiina qofuu ku adeegto iyo mid duluu ka dhigayaa. Danina isagaaba khatar ku jira oo waxa weeye haddaanu fikirkooda gudbin isaga xabaalaha dul yaalla. Waa idin salaamaya.
War jiiro gareer, waan ku salaam gareer.
Okay, Cabdinaasir oo dhulkii baad joogtaa. Odayga sida loo dilayna waad maqashay. See loo dilay?
Ina waxa weye walaalay macaanay, odaygan meesha lagu qarxiyey baabuur dhan oo kolonyo ah bay ahaayeen. Shan gaari iyo lix gaari baa meesha maray oo isdaba socday. Intuba markay dhaafeen kiisaa lagu dhalaaliyey, darawalkiisna waa ku dhintay, dadna waa dhaawac.
Qarax nooceeyaa lagu dilay? Ma mid dhulka ku aasan?
Mid dhulka ku aasan, mid dhulka ku aasan oo remote control ah oo lahe remote loo hayaa lagu qarxiyey. 6 bilood ka hor baa
Meeqa gaari baa ka horreeyey?
Toddoba gaari bay ahaayeen, toddoba gaari bay ahaayeen, shan baa ka horreeyey.
Waan yar.
6 bilood ka hor Yacquub Siyaad baa raggan tiriyoo sheegay meeshan nin kasta.
Gaariyaasha Sultan ma kala weyn yihiin? Waxaa laga yaabaa tanka gaariga inuu qarxiyaa bahalka laga yaabaa. Gaariyaasha ma kala weyn yihiin? Ma isku
Kuwa waa isku mid. Ninkani gaari Cabdibilaa buu saaray.
Dareyskii xirnaa Arag waa la gartay. Qofka haddii doonaysa inta la dilo, waagii ma garanaysaa ciidamadii Somaliland marka lala dagaalmanayay, waxa weye dareyska iyagoo xiran oo calaamadaha saaran iyo frontlineka imaanayay waa la toogan jiray. Kuwana waxay sameeyeen dareysku xidhnaa isagoo iska qayiilaya oo dareyska iska xiran, gaarigu ku dhex jiray, waa la calaamsaday, aakhiraa loo diray.
War harasool nin naxayaba maaha akhira.
War waxaanu weydiiyey garaad, waan ku salaamay jiir. Su-aashaan weydiiyey odayga yaraa maxay idin ma dhibaankii abwaankiina maxaa lagu haysta isagoo ooyo maxay idin le Muqdishoan tegayaada hayaan arkayay.
Wax allaala wixii hadal badan, wax allaala wixii hadal badan iyo wixii meelaha ka buraanburaa waa waxa aakhiro loo dirayaa liisgaraysan weeye.
Gabooye Kulaa dadka waddanka u dhashay baa miina lagu xidhayaa. Gabooye ma gabooyaa jira?
Wallahi da wuu ooyay sida dumarku u ooyay walaal, isagoo iska dhintaa loo qaatay.
Ma oohin oohina.
Ninkan anigu ma dhegaysana. Dadka waxay yidhaahdeen Yacquub baa ninkan sheegay dadka la dilaya ku jiray. Ma haysa codka baldaan?
Haa, waan hayaa.
Masiidaa.
Ha.
Oohin oohin abwaankii oo magaaladii Boosaasana baabuur waaweyn oo koontiinaraa kasoo baxay dekadii, wax ku jiraan lama yaqaano. Soo sheega waxa ku jira. Iminkay socdaana waa fiidkaasay socdaan baabuurta koontiinaradii.
Horaan u dareensanaa, horay ayaan u dareensanaa.
Waa kan odaygeera madhibaanka horta.
Saraakiil xun oo iyo jawaajiisa oo ii soo tuuba raacaan inay shawaayeen horaan u dareensanaa, laakiin anaa uga haajiraya dalka. Xukuumad iga qabatana waa waay. Anaa uga haajiraya dalka. Shacabka Puntland uu sharaf igu noolaada iyo ciidamadu.
Ha ooyin, ha ooyin. War odayga waxbay tusay, codkaan raadinaya.
Oo ha maya, kooxdiibuu kasoo horjeestay kooxda.